Magaalada Garowe waxaa maanta laga sii daayay maxaabiist tiradoodu tahay 15 oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamayay Laascaanood sanadkii 2023. Sidoo kalena waxaa maanta magaalada Hargeysa laga sii daayay maxaabiist ciidan oo Puntland ah oo iyagana ciidamada Somaliland ay ka soo qabteen dagaalkii Laascaanood. Faallooyin kala duwan ayaa ka soo baxay maxaabiista ciidanka Somaliland ee maanta Puntland ka sii daysay magaalada Garowe iyo maxaabiist iyaguna isla Somaliland ah oo 17kii bishan laga sii daayay magaalada Laascaanood oo gacanta ku haysay SSC Khaatumo. Maxaabiista maanta laga sii daayay Garowe ayaa loo amabixiyey qaabkan iyadoo aanay ka muuqan wax duruufa, waxaana la siiyey dhar suudha oo ay xidheen iyo lacago soorya ah. Maxaabiistii 2 toddobaad ka hor laga sii daayay magaalada Laascaanood ayaa markii la sii daayay diyaaradda loo saaray qaabkan, iyagoo ay maxaabiista qaar qabaan dhaawacyo aanay ka socon karin iyo duruufo laga arkayo muuqooga. Maxaabiista maanta laga sii daayay Garowe ayaa ah rag ku jiray dagaal, balse maxaabiistii Laascaanood waxaa ku jirtay gabadh hooye ah oo waayeel ah oo aan qayb ka ahayn dagaalka, balse lasoo qabtay iyadoo haysata makhaayad cunto oo u dhow goobihii dagaalka, taas oo lagu macneeyey mid liddi ku ah xeerarka dagaalka, maadaama dumarku yihiin bermageydo, weliba hooyadan waayeelka ah aanay dagaalkaba qayb ka ahayn. Maxaabiista ciidanka Somaliland ee maanta laga ama bixiyey Garowe ayaa waxaa raacay mas-uuliyiin Puntland oo ay ku jiraan la taliyayaal, kuwaas oo diyaaradda la soo raacay maxaabiistan la sii daayey si ay marka dambe u soo qaadaan maxaabiista reer Puntland ee Hargeysa laga sii daayey. Somaliland ayaa iyaduna sidaasi oo kale u sagootisay maxaabiista reer Puntland, iyadoo siisay dhar suudha oo ay kaga dhoofeen Hargeysa iyo lacago sooriyaa. Waxaana maxaabiistan ay xukuumadda Somaliland sii raacisay madax dhaqameed uu ka mid yahay Boqor Cismaan Buurmadow, kuwaasi oo ka degay magaalada Garowe, maxaabiistan iyagoo xora ku wareejiyey maamulka Puntland. Buurmadow waxa uga mahad celiyey maamulka Puntland sida ay ugala shaqeeyeen nabadda iyo arrinta sii deynta maxaabiista. Waxa kale oo Buurmadow ugu baaqay reer Laascaanood inay iyaguna sidan oo kale ugala shaqeeyaan nabadda iyo sii deynta maxaabiista. Madax dhaqameedka reer Somaliland ee maanta gaadhay Garowe ayaa sheegay inay Puntland iska kaashan doonaan wax kasta oo cadowa oo keeni kara nabadgelyo darro. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo ka hadlay sii deynta maxaabiistan ayaa yidhi: Puntland iyo Somaliland ayaa maanta 30-ka Abril 2025 isdhaafsaday 26 maxaabiis ah iyadoo aanay cidina ku dhex jirin. Berri ayaa mar walba ka muhiimsan shalay. Waa xilligii la iska kaashan lahaa khataraha xagjirka iyo fursadaha, ayuu yidhi wasiir Juxa. Sidoo kale wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa isna yidhi: Maanta waxaanu ku wareejinay dowladda Somaliland 15 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool 2023. Somaliland ayaa dhankeeda ku soo wareejisay dowladda Puntland 11 maxbuus oo horey loogu qabtay isla dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Tani waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka iskaashiga nabadgelyada, amniga, ganacsiga, walaalnimada iyo isdhexgalka bulshadeenna. Waa wax lagu farxo in wiilal Soomaaliyeed oo 2 sano xabsi ku jiray ay maanta dib u helaan xorriyaddoodii, lana midoobaan qoysaskoodii iyo ehladoodii. Nin yaqaan wuxuu ku dagaalamay ayaa nabad keenaa, nololna abuuraa. Sidaasi ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Puntland. Maxaabiista reer Puntland ee maanta la sii daayey waxaa ku jira Aarsade oo ah taliye ciidan iyo Cabdimudalib Cabdishire oo labaduba ah ciidamo Puntland ah oo ciidamada Somaliland ku soo qabteen dagaalkii Laascaanood ee sanadkii 2023. Labadan sarkaal iyo ciidamada kale ee Puntland ee maanta Somaliland sii daysay ayaa markii ay tageen Garowe waxaa si aada u soo dhoweeyey shacab tiro badan oo sugayey oo ay ka mid ahaayeen ehladoodu. Taliye Aarsade iyo Cabdimudalib oo hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey Somaliland oo ay sheegeen in ay si wanaagsan u ilaaliyeen una daryeeleen intii ay u xidhnaayeen. Waxaana ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada oo aan dad dambe oo Soomaaliyeed xabsiyo u gelin colaadda. Iswadaarsigan maxaabiista ee maanta dhex maray Somaliland iyo Puntland ayaa yimid iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku baaqay nabad, uuna sheegay inay ka Puntland ahaan ixtiraamayaan darisnimada ka dhaxaysa Somaliland iyo in Somaliland qadiyadeeda xor u tahay. Sidaasi darteed ay muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo arrimaha bulshada oo la sii daayo maxaabiista ay kala hayaan. Sidoo kale jidadka xidhan ee isku xidha dhinacyadana in la furo si ay u soo laabtaan isu socodkii dadka, gaadiidka iyo ganacsiga oo xanibnaa tan iyo sanadkii 2023.
Oo gobolka Sool iyo deegaano ku xeeran ay ka jireen dagaallo ay Somaliland ku diidanayeen dad deegaanka ah oo kaashanaya dad kale oo reer Puntland ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay hadlay ayaa ku dhawaaqay in mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu ay tahay in la sii daayo maxaabiista dagaal lana furo jidadka xidhan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay qaadatay aragti ah in xaaladda gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran ee colaaddu ka jirto lagu soo dabaalo nabad, lana sii daayo maxaabiista, lana furo jidadka xidhan. Si taasi la mid ah, Puntland ayaa iyaduna qaadatay aragtida nabadeed. Dhowaan waxaa magaalada Laascanood laga sii daayay maxaabiist 25 ah oo ay gacanta ku haysay SSC Khaatumo, waxaana la wareegtay dowladda Soomaaliya oo markii dambe u sii dirtay dhinaca magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markaasi Laascanood ku sugnaa ayaa kala hadlay mas'uuliyiinta SSC Khaatumo sii deynta maxaabiistan. Waxa kale oo ra'iisul wasaaruhu markaasi ugu baaqay Somaliland inay iyaduna dhankeeda sii dayso maxaabiista. Magaalada Laascanood waxaa ku xidhan maxaabiist tiro badan oo xogihii ugu dambeeyey ee la helayay ay sheegayaan inay ka badan yihiin 300, kuwaasi oo ay ku jiraan ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamayay duleedka Laascanood 25-kii bishii August ee sanadkii 2023. Laascanood ayaa sanadkii 2023 waxa uu ahaa sanad dagaal, iyadoo qaar ka mid ah dadka magaaladu ay bilaabeen kacdoonno ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland, waxaana Laascanood soo galay ciidan beeleedyo ka yimid deegaano badan oo Puntland ah, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare badan maadaama dagaalku socday muddo ku dhow 8 bilood. 25-kii bishii August ee sanadkii 2023 ayaa dagaal ka dhacay duleedka Laascanood. Waxaa ciidamadii sitay magaca SSC Khaatumo iyo kuwii beelaha Puntland ee isgarabsanayay ay la wareegeen deegaanadii ay kula dagaalamayeen ciidamada Somaliland, waxaana maalintaasi ciidamada Somaliland laga qabtay maxaabiis hadda ku xidhan Laascanood.